بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu maraynay Suuratu Namal. Waidaa waqaca alqowlu, waidaa waqtigii waqaca uu dhaco, alqowlu warka, calayhim korkooda uu ku dhaco, akhrajnaa lahum waxaan u soo saaraynaa, daabatan daaba ayaan u soo saaraynaa, min al ardi dhulka xaggiisa, tukallimuhum ayadoo ay la hadlayso daabada, ay leedahay, anna annaasa dadkii, kaanuu waxay ahaayeen, biaayaatina aayadahanaga, laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nooga warramayaa saacadda qiyaamo calaamadaheeda calaamad ka mid ah. Wa idaa waqaca alqowlu, wa idaa waqtigii waqaca uu dhaco, alqowlu qowlka uu dhaco. Qowlka la sheegaayo waxa waaye qiyaamihii dhicitaankeeda waaye. Waxyaabaha bayna yaday saaca, saacadda qiyaamo waxaa ka horeeya waaye, oo waxa waaye dalaa-isha tusaysa waxa waaye ayay ka sheekeynaysaa, waxyaabaha tusaya koonkaani oo lagu arkaayo. Wa idaa waqaca alqowlu calayhim, markuu qowlka oo qiyaamaha dhicitaankeeda uu ku dul dhaco, cadaabkii markuu uu ku dhaco, saacaddii qiyaamo markii ay dhacdo, waqtigii cadaabka gaalada ayaa la gaaray, akhrajnaa waxaanu soo saaraynaa, lahum ayaga, daabbatan daabba ayaan soo saaraynaa. Daabbadaasi tukallimu min alardi dhulka xaggiis ayaan ka soo saaraynaa. Tukallimuhum daabada way la hadlaysaa, waxay leedahay, ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Gaalada waxaan usoo saaraynaa aayad weyn, daaba ayaan usoo saaraynaa buri, oo dadka la hadlaysa oo la murmaysa. Waxa waaye hadalkeeda oo duduuban waxay leedahay, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo dadka daalimiinta ah, kuwaas oo aan rumaysanayn Ilaahay aayadihiisa oo aan oggolayn. Daabadaas ayaa Ilaahay usoo saarayaa. Daabadaasi soo saaritaankeedana waxay ka mid tahay saacadda qiyaama calaamadaha lagu garanayo calaamad ka mid ah. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama ayaa waxaa axaadiistiisii waxaa ka mid ahayd, laa taquumu saacatu saacadda qiyaamo ma qumayso oo ma dhacayso, xataa tarow 10 aayaatin ilaa 10 calaamadood aad aragtaan, saacadda qiyaamo ma imaanayso. Marka waxa waaye rasuulkeena wuu tiriyey, wacadda minha 10-ka calaamadood wuxuu ku tiriyey tuluuci shamsi min maqribiha, qoraxda meesha ay u dhacaysa inay ka soo baxdo subxii. Iyo waxaa kaloo ka mid ah wa khuruuju daaba, daabada hadda aan marayno soo bixitaankeeda. Marka daabadaani waxay soo bixi doontaa aakhiru zamaan.
Ayay soo baxaysaa markii saacadda qiyaamo ay soo dhowaato, awaamirta dadkana ay fasaadaan, awaamirta Ilaahayna laga tago oo diintii iyo xaqiina la iska tuuro. Markaasaa daabadii way la hadlaysaa, iyadoo la khitaabayso oo hadlayso ay leedahay ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, ayadoo ay dhehayso. Waxaa la yidhaahdaa kalaam hadal waxay ku hadlaysaa, waxay leedahay dadkii oo dhan Ilaahay aayadihiisa ma aysan rumaynin. Waxaa la wariyey soo bixitaankeeda oo daabada inay soo baxayso marku uu khayrka oo dhan uu go'o, khayr beelayaal la wada noqdo, oo wax macruuf dad u sheegayaba la waayo, wax munkarka dadka ka reebayaba la waayo, waxa waaye wax nabiid oo walaa taa'ib, waxa waaye qof oo muniib ahna aan jirin oo Ilaahay usoo noqonaya oo toobad keenaya. Aayaddaani waxay khaas ay ku tahay waxa waaye dadkaasi calaamadaasi ay usoo baxayso, waxa waaye khaariqu lilcaada waay, waxyaabihii la yaqaanay, waxa waaye caadadii wixii khilaafsanaa waay. Waxa waaye taasina marka qiyaamaha ayadoo indhaha lagu haayo oo kale waay. Wa yowma maalin ka sheekaynaa Maxamedow, naxshuruhum aan kulminayno, min kulli ummatin ummad kasta, fawjan koox ayaan ka soo saaraynaa, jamaaco, minman ka mida yukadibu beeniya biaayaatina aayadaha annaga, fahum ayaga yuusacuuna waa la horayaa. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan, qaala wuxuu leeyahay Ilaahay: akadabtum biaayaatii, aayadahayga sooma aydan beeninin, walam tuxiituu bihi cilman, adinkoon cilmi ku koobin, am maadaa kuntum tacmaluun, maxaad camal falaysaan marka? Wa waqaca alqowlu, qowlkii ayaa ku dhacay marka, calayhim korkooda, bimaa dalamuu, dulmigii ay sameeyeen darteeda, fahum ayaga laa yantiquuna, ma dhawaaqayaan oo way aamusan yihiin. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, naxshuruhum aan kulminayno oo aan u kulminayno, aan isu keenayno, min kulli ummatin ummad kastaba, fawjan koox koox aan u kulmin doono, oo waxaan u keeni doonaa koox kastaba waxaa loo kulminaya xisaabtii iyo ciqaabkii. Ummad kasta oo ummadaha ka mid ah jamaaco jamaaco ayaa ciqaabka loogu ridayaa, oo minman ka mid a yukadibu biaayaatina, kuwa aayadahanaga beeniyey oo rususheenna beeniyey, fahum ayaga gaaladaasi yuusacuuna waa la horayaa oo waa la soo celcelinayaa, garuumaa lala dhacaya markay meel aad aadaanba waa la soo kulminayaa, waxa waaye waa la soo kaxaynayaa, si cunfi ah xoog badan ayaa loo soo kaxaynayaa. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay xataa idaa jaa-uu, markii ay yimaadaan oo lasoo aruuriyo, qaala alla wuxuu dhahayaa: akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilman. Markii lasoo aruuriyo oo xisaabtii iyo su-aashii loo keeno ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ayaga oo lagu dhaleecaynayo oo lagu ceebaynayo, waxaa leeyahay: akadabtum biaayaatii, aayadahayda miyaydan beeninin? Akadabtum, soo ma ahayn kuwii beeniyey, biaayaatii, aayadahayga munasalka ah oo rususha aan ku soo dejiyey, oo waxa waaye ayagoo aan idinkoo aan ka fekerin, idinkoo aan fiirfiirinin, idinkoo aan cilmiba ku koobin. Akadabtum biaayaatii, aayadaha annaga miyaa iska diideen ood beeniseen? Walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu, idinkoo aydan koobin, bihaa aayadahayga, cilman, cilmi iyo garasho iyo fakar idinkoo waxba gelinin ayaad ku gacmo seerteen, soo maaha? Am maadaa kuntum tacmaluun, maxaad samaynaysaan baa laleeyahay adduunyadaani, maxaad amarkaygu waaba soo diideene. Amaa daa maxaybaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, oo maxaad camal fali lahayd, maxaad samaynayseen mar haddaad aayadahayga aad beeniseen? Maxaad samaynayseen? Waxa waaye maxaad adduunyadaani maxaa beenintaasi aad beeniseen ka duwan oo waxaad qaban jirteen maxay tahay? Wa waqaca alqowlu, qowlkii ayaa ku dhacay, cadaabkii ayaa ku dhacay, xujadii ayaa ku dhacday, calayhim korkooda, bimaa dalamuu, dulmigii ay sameeyeen darteeda. Waxa waaye jawaabtii markii ay waayeen, qowlkii ayaa ku dhacay oo xujadii iyo xaqii iyo cadaabka uu ku waajibay ayaa ku dhacay korkooda.
Bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen darteeda, macnaha dulmigii ay la yimaadeen oo aayadihii ay beeniyeen. Fahum ayaga laa yantiquuna, ma dhawaaqayaan, ma hadlaayaan, wax cudurdaara ma haystaan, xujo ma haystaan. Maxaa yeelay waxay ku mashquulsan yihiin cadaabkii ay ku dhex jiraan. Jawaab ay bixiyaan iska daaye, cadaabkay ku mashquulsan yihiin. Kadibba Ilaahay haddana wuxuu nooga sheekaynayaa maalinta qiyaamo shidooyinkeeda iyo waxyaabaha tusaaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisii iyo dadkan inuu soo kulmin karo ayaa la nooga sheekaynayaa, oo weliba lagu xeel dheeraanayaa dadka inay iimaan qaataan oo Ilaahay waddadiisa ay qaataan wixii ay ku garan lahaayeen. Alam yarow, miyaysan arkaynin, anna Allah anna annaga jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenkii inaan u samaynay liyaskunuu fiihi, inay ku xasilaan, wannahaara maalintiina sooma aanan u samaynin mubsiratan mid ifaysa oo arkaysa oo wax walba lagu arkaayo. Inna fii daalika kaas la aayaatin cibro qaadasho waayo, liqowmin qole ayay cibro qaadasho u tahay, qoladaasoo maxaanku idhaahdaa yu'minuuna rumaynaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arkaynin dadkaani? Awalam yarow, miyaysan arkaynin? Way arkaayaane, miyay ku cibro qaataan? Waa annaa jacalna alleyla habeenkii inaan yeelnay. Sow ma arkaayaan Ilaahay qudradiisa? Soo kuma arkaayaan inay ku cibro qaataan habeenkii inuu Ilaahay ka dhigay mid mugdi ah? Aw innaa jacalna alleyla habeenkii mugdiga inaan u samaynay inay hurdaan oo ay raaxaystaan, daalkii iyo rafaadkii ay ka raaxaystaan, liyaskunuu fiihi inay ku xasilaan oo ay ku degaan. Soo habeenkii ma aanan ka dhigin bur Ilaahay? Wannahaara maalintiina soo annaga ma aanan u yeelin bur Ilaahay mubsiratan mid ifaysa? Waxa waaye maalintiina sow ma aanan samaynin Ilaahay qudradiisa lagu garanaayo mid nuuraysa, ifaysa, si ay u gadgadoomaan oo noloshooda ay u raadsadaan, macaa'ishadooda ay u raadsadaan, arsaaqdooda inay raadsadaan? Sow ma aanan u yeelin bur Ilaahay? Wannahaara mubsira. Inna fii daalika kaas la soo sheegay waxaan oo dhan habeenkii maalinta la gedgedinaayo oo habeenkii iyo mugdigiisii maalinta iftiinkeeda, nuurkaasi iyo mugdigaasi, intaasi oo dhan la aayaatin cibro qaadasho waaye. Oo maxaa lagu cibro qaadanayaa? Ilaahay qudradiisii ayaa lagu cibro qaadanayaa. Waxa waaye yaa ku cibro qaadanaya Ilaahay awooddiisa? Liqowmin qolo yu'minuuna rumaynaya, kuwa waxa waaye Ilaahay aayadihiisa rumaysan ayaa ku cibro qaadanaya. Kadib baa waxaa farta lanoogu fiiqayaa dadka markii aakhire la tago say u qaybsamaan, qaybaha ay kala leeyihiin ayaa lanooga sheekaynayaa. Qaybta koowaad marka waxaa leeyahay dadka wa yowma maalin, maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, yunfaqu la afuufaayo fi suuri buunka, fa fasica waxaa argagaxaya man fi samaawaati cirka wixii ku sugan, waalardi dhulka wixii ku sugan, ilaa man shaa Allaahu Ilaahay wixii uu doono maahane. Wa kullun mid kastaba aatoohu waa imaanayaan daakhiriina ayagoo dullaysan oo Ilaahay atiicayo oo qalbigooda raaracsan, madaxooda raaracsan. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, yunfaqu la afuufaayo fi suuri buunka la afuufaayo. Maalintaasi ka sheekay Israafiil buunka afuufaayo. Waa buunka afuufitaankii, waxa waaye nafqatulfazac baa la yihahdaa, tii lagu argagaxayay. Marka fa fazica man fi samaawaati waalardi ilaa maa shaa Allah, waxaa argagaxaya wixii cirka iyo dhulka ku sugan intuu Ilaahay doono maahane. Wax cirka ku sugnaan kara ma leh, wax dhulka ku sugnaan kara ma leh, ilaa wixii cir iyo dhul ku jiraba way cabsanayaan, way argagaxayaan, ilaa kuwii Ilaahay doono oo malaa'igtiisa ka mid a, ambiyadiisa ka mid a, shuhadadiisa ka mida maahane. Nafqadaani afuufitaanka buunkaani waa midda dadka lagu laynaayo, waa ay ku argagaxayaan, argagax waaye nafqadaasi. Waxaa ku xigaysa markii dadka sii argagaxaan oo dhagaha taagaan, waxa waaye idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ma aysan dhimanin markaasi, maalintaa argagaxaas ayaa socda. Kadib baa waxaa ku dhaca iyagoo argagaxsan buunkii kalaa horey laga afuufaya, nafqatu sacqi baa la yidhahdaa, afuufitaankii ay ku suuxayeen dadka oo dhan waa tii geerida waay.
Inta aan la soo saarin oo qubuuraha lagu soo saarin, tan qiyaamaha, tii oo qiyaamaha oo Ilaahay ay u soo baxayaan ayadoon la gaarin. Waxa waaye Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: ina almalaka lahu fii suurati halaathata nafakhaatin. Waxa waaye malaga oo, maxaan ku rahdaa, oo buunka afuufaayo, waxaa la yidhahdaa saddex nafkha ayuu afuufayaa. Marka hore nafkhatu lfazac, buun buu ku dhufanayaa, dadka oo dhan cir iyo dhul wixii ku jira waa la argagaxayaa, ilaa Ilaahay idii doonto maahane. Waxaa la yidhahdaa fazacu alxayaati dunya waay, walaysa alfazacu alakbar, argagaxii weynaa oo qiyaamaha ma aha. Wa nafkhatu sacqi, waxaa ku xigaysa afuufitaanka buunkii la afuufaayo oo dadka ay suuxayaan. Waxaa kaloo ku xiga wa nafkhatu alqiyaami min alqubuuri, afuufitaanka oo qubuurta laga soo baxaya, dadka oo dhan ayagoo argagaxsan ayay waxa waaye buunkii la afuufayaa. Wa kullun, mid kastaba, dadka oo dhan kuwii dhintay markii lasoo nooleeyo, aatowhu way imaanayaan, daakhiriina, waxa waaye ayagoo dullaysan oo Ilaahay madaxa u raaracinaya. Wixii dhintay oo dhan baa dib loo soo saaraya, lasoo noolaynaya, ayagoo saakhiriin oo mutiiciin ah oo Ilaahay atiicaya, oo cid, maxaan ku rahda, meesha loogu yeeraayo ka hari karta oo dib mari karta oo luuq ka leexan karta ma leh. Wa taraa, waxaad arki doontaa, aljibaala, buurihii baad arki doontaa, taxsabuhaa, ayadoo aad u malaynayso, jaamidatan, in engegtay, wa hiya, ayadoo tamuru maraysa, mara saxaabi, sida daruurta oo kale. Sunca Allaahi, Ilaahay sancadiisii, alladii Allahaasoo atqana sugay, kulla shayin, shay kastaba. Innahu Alle khabiirun, allihii baatinkooda ka warqabo waay, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida. Wa tara, waxaad arkaysaa, qof kastoo wax arkaaya, aljibaala, buurihii ayaa waxaad arki doontaa, ishii ayaa saari doontaa markii buunka la afuufo. Waxa waaye nafqadii ugu horaysa waaye. Waxa waaye tii labaad, meel kastaba wax waaye argagixi waaye. Buurtii ayaad arkaysaa, taxsabuhaa, waxaad u malaynaysaa, jaamidatan, ayada oo engegtay, macnaha jaamida, ayadoo engegtay. Buur kasta waxaad arki doontaa ayada oo jaamidatan, engegtay, meesheeda ay ku engegtay ayaad arki doontaa. Wa hiya, ayadana buurtiina, tamuru, tii maraysa ay tahay, mara saxaabi, sida daruurta oo kale u soconaysa, ayadoo dhaqsanaysa. Waxa waaye sida daruurta oo kale ayay u dhaqsanaysaa. Wa hiya tamuru mara saxaabi, sida daruurta oo kale ayay u soconaysaa. Waxa waaye waa jaamid waaye. Ajsaamta ama jirarka waaweyn waxa waaye markii ay dhaqaaqaan si dhaqsi, maxaan ku rahdaa, si degse ay ku dhaqdhaqaaqayaan. Waxa waaye qofkii u malaynaayo inay taagan tahay ayuu u malaynayaa. Wa hiya, ayadana, tamuru, waxay maraysaa, waxa waaye way sii soconaysaa, way macnaha buurihii waaye, mara saxaabi, sida daruurta oo kale ayay u soconaysaa. Sunca Allaahi, Ilaahay sancadiisa waaye. Daalika kaas suncallaahi, Ilaahay sancadiisa waaye oo badiic ah, oo wax loogu fiirsaday aan la arkin, wax loogu dayday aan la arkin. Suncallaahi, Ilaahay suncadiisa waaye, sancadii Ilaahay waaye. Atqana kulla shay, alladii Allahaasoo atqana sugay oo maxaan ku rahdaa, kulla shayin, shay kastaba abuuritaankooda ayuu sugay, ayuu waxa waaye xikmad ayuu dhex dhigay. Kadibna maxaan ku rahdaa, Ilaahay innahu Alle khabiirun, Ilaahaygii wax walba abuurayna, khabiirun, waan og yahay, baatinkooda ayuu ka warqabaa, bimaa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ilaahay wuu og yahay waxa waaye addoommaha waxay samaynayaan, wixii khayra iyo wixii sharaba. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa abaalmarinta ugu dhammaystiran. Kadib Ilaahay wuxuu caddaynayaa oo uu intaas kadib noo caddayn doonaa dadka wanaagsan oo Ilaahay warkiisa yeelay oo sucadada la yidhaahdo ayuu ka sheekayn doonaa iyo xaaladooda, iyo dadka ashqiyada la yidhaahdo maalinta qiyaama siday u murugaysan yihiin. Man jaa'a bilxasanati, qofkii xaalad wanaagsan la yimaada, falahu, wuxuu leeyahay, khayrun minha, wax ka khayr badan ayuu leeyahay. Waman jaa'a, qofkii la yimaado, bisayi'ati, waa yahay, man jaa'a bilxasanati, qofkii xaalad la yimaado wanaagsan, Waayahay, falahu khayrun minha, taas ayaa u khayr badan. Wahum ayagana min fazacin, argagaxa xaggiisa, yowmaidin maalintaasi, aaminuuna, aamin bay ka yihiin. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii xumaan la yimaado, fakubbat, waa lagu daboolayaa, wujuuhum, wejiyaashooda waa lagu gembinayaa, fi naari, naarta. Hal tujzawna, miyaa la abaalmariyey, ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii ay camalfaleen maahane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: man jaaa bilxasanati, qofkii xaalad wanaagsan la yimaado qiyaamo, xasanaad wanaagsan la yimaado, khayr fara badan la yimaado, waxa waaye falahu khayrun minha, wuxuu leeyahay wixii uu khayrku uu soo samaystay wax ka khayr badan buu leeyahay, oo mudaacaf baa looga dhigayaa, waa loola laabayaa, xasanaadkiisii 10 baa loogu dhufanayaa, wixii camalkii yaraa uu la yimid thawaab fara badan oo abad ayaa lagu siinayaa. Fa huwa khayrun minha. Wahum ayaga mu'miniinta kuwa camalka wanaagsan la yimid, min fasacin, argagax, yowmaidin maalintaas, aaminuuna, way ka aamin yihiin. Ayaga cabsi maalintaasi cadaabka badan aamin bay ka yihiin, argagax maba arkayaanba. Oo Ilaahay baa aayad kale uu noogu sheegay: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, ayaga fazaca akbarka ah ayaga ma murgaayaan. Kuwaasi ku wanaagsanaa waaye, adduunyada intuu jooga camal wanaagsan la yimid oo Ilaahay warkiisa qaatay. Kuwii kale Ilaahay warkooda diiday waa kuwa. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii xumaan la yimaada oo adduunyada intuu joogay aakhiradiisii wax xumaan u shaqaystay. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii sayi'ad la yimaado oo Ilaahay wax la wadaajiyo, maalinta qiyaame asagoo xun la yimaado, xasanad ma haystee, waxa waaye mushrik, Ilaahay buu wax la wadaajiyey, waxa waaye fakubbat, waa lagu daboolayaa kuwaasi, wujuuhum, wejiyaashooda, fi nnaari, naarta ayaa lagu gembinayaa, naarta ayaa lagu tuurayaa ayagoo gedisan. Xataa waxa waaye luglug looguma ridaayo, madax madax baa loogu ridayaa. Fakubbat, waa lagu gedinayaa, waa lagu gembinayaa, waa lagu tuurayaa, wujuuhum, wejiyaashooda, waxa waaye annaara, naarta ayaa lagu tuuraya, fi naari, naarta ayaa lagu tuurayaa. Hal tujzawna, miyaa la idin abaalmariyey? Abaalmarintiina ma noqotay ilaa maa kuntum tacmaluun? Waxaa la leeyahay ayagoo lagu jeesjeesanaaye: hal tujzawna, miyaa la idin abaalmariyey? Abaalkiina sooma helin hee, ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii aad samaysateen ma ahana wax kale, wixii xumaan oo aad samaysateen ma ahana wax kale miyaa la idin siiyey? Ilaahay waxa waaye qof kasta wuxuu samaysta ayuu siinaya. Inamaa umirtu, inamaa in kalama umirtu, waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, magaaladan rabbigeedii, alladii allahaasoo xaramahaa, xurmad u yeelay. Walahu, alla wuxuu leeyahay, kullu shayin, shay kastaba. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa Ilaahay isku dhiibay inaan ka mid ahaado ayaa lay amray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha. Inamaa umirtu, inamaa in kale ma ahe, Nabi Maxamedo waxaad tidhaahdaa, inamaa in kale ma ahe, umirtu, waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, magaaladan Mako, baldada Mako waay, baldadaani rabbigeedii inaan caabudo ayaa lay amray. Waxaa lay amray inaan Ilaahay u khaalis yeelo, keligiis aan caabudo. Magaaladan albalad alamiin waxa waaye rabbigii iska lahaa inaan caabudo. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu ka dhigay Mako xaram ayuu ka dhigay. Alladii xaramaha, Ilaahaygii xaram ka dhigay, xaraman aaminan, xaram oo aamina oo laga aamin yahay, oo aan dhiigna lagu daadinayn, oo aan cidna lagu dulminayn, oo waxa waaye cidna aan loo diidaynin, oo cidna aan laga hor istaagaynin, sida xadiiskaba uu ku sugnaaday. Rabbigaasi inaan caabudo Kacbadan iska leh. Walahu, Allah wuxuu leeyahay, kulla shayin, shay kastaba. Ilaahay asagaa abuurtay shay kastaba, asagaa iska leh shay kastaba, asagaa ku tasarufaya shay kastaba. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala rabbu kulli shayin waa maliikahu waay. Shay kastaba asagaa barbaariyey oo abuuray oo sameeyey, haddana asagaa iskale oo milkinaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, Dadka muslimiinta ah inaan ka mid ahaado, saas ku dheh. Waxaa lay amray inaan noqdo dadka Ilaahay cibaadadooda u khaalis yeela, Ilaahay keligiisa caabuda, Ilaahay isku dhiiba, amarkiisa u hoggaansama, oo muslimiintaasi ka mid ah. Waxa waaye xukunka Ilaahay isku dhiiba inaan noqdo ayaa lay amray. Wa an atluwa alqur'aana, inaan qur'aanka akhriyo ayaa lay amray. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa inamaa in kalameehe yahtadii wuu hanuunayaa linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, qofkii luma, faqul dheh, inamaa in kale mehe ana aniga min almundiriina, kuwa digaa ayaan, mundiriina, kuwa digaa ayaan ka mid ahay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu le an atluwa alqur'aana. Waxaa kaloo lay amray inaan qur'aanka akhriyo. Maxaan ku rahda inaan soo, maxaan ku rahda inay feydanto xaqaa'iqda oo quruxda badan, inay feydanto qur'aanka ayaa lay amray. Inaan qur'aanka dadka ku dul akhriyo ayaa lay amray. Waayahay, faman ihtadaa, qofkii hanuuna oo qur'aankaasi ku hanuuna, waddadiisa qaada oo ku camal fala, fa inamaa in kalamehe yahtadii wuxuu ku hanuunay linafsihi, nafsadiisii. Macnaha hanuunkaasi miraha wuxuu usoo noqonayaa ciddii hanuunta ayuu usoo noqonayaa, cid kale uguma danaynayo. Waman dalla, qofkii luma oo baadiyooba oo waddadii xaqa qur'aanka iyo wixii Ilaahay amray ka leexda, faqul waxaad ku tiraahdaa, inamaa in kaleme ana aniga min almundiriina, kuwa digaa ayaan ka mid ahay. Aniga rasuul baan ahay, Ilaahay baa isoo diray. Waxa waaye waxaan gaarsiinayaa xaqa ayaan gaarsiinayaa, waana risaaladiina waan idinsoo gaarsiiyey. Waqul waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh dheh. Sayuriikum, wuxuu idin tusi doonaa Ilaahay aayaatii, aayadihiisa, fatacrifuunaha, waad garan doontaan. Wamaa rabbuka, rabbigaagana ma ahani Nabi Maxamedow, bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi, waqul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maxaan ku idhahdaa Ilaahaygaasi oo sharaftaasi iyo nabinimadaasi iyo risaaladaasi igu khaas yeelay ayaa mahad iskale dheh. Waayahay, fatacrifuunaha. Alxamdu lilaahi aladi, alxamdu lilaahi, Ilaahay, waqul alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale dheh. Waxa waaye Ilaahay baa mahad iskale nabinimadaasi igu karaameeyey, risaaladaasi ii dhiibay, waxa waaye maxaan ku radaa karaamadaasi isiiyey, mansiladaasi dheeraadka isiiyey ayaa mahad iska leh. Sayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusi doonaa oo idinku hanuunin doonaa aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ayuu Ilaahay idinku hanuunin doonaa. Waa waciid waay. Waxa waaye hanuunkaasi waa waciid, waciid waay. Wuxuu Ilaahay idin tusi doonaa aayadihiisa cadcad. Waxa waaye Ilaahay aayadihiisa cadcad oo cadamadiisi iyo qudradiisii iyo awooddiisii waxa waaye tusaysa ayaa naftiina ayaa laydinka tusayaa, jihooyinka ayaa laydinka tusayaa. Fatacrifuunahaa, waad garan doontaan. Waxa waaye Ilaahay aayadihiisa la idiin sheegaayo, waxa waaye xataa Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisii iyo cadamadiisii iyo sultaankiisii waxaad ku garanaysaan aayadaha nafsadiini markaad dib isugu noqotaan oo adinkaa isfiirisaan, Ilaahay awooddiisaad ku garanaysaan. Maxaa yeelay naftiina, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa layidhi. Wa fii kulli aayatin tadullu calaa annahu waaxid. Aayad kasta markaad fiiriso, aayadaha maqruu'a la akhriyo oo qur'aanka iyo aayadaha kownigana la arkaayo kulligooda iyo nafteenna iyo waxayno dhan, koonkaana dhan, aayad kastaba Ilaahay waxdaaniyadiis ayayna tusaysaa. Waxa waaye Ilaahay baa idin tusi doonaa. Waxa waaye jihooyinkaasi ayuu Ilaahay awooddiisa idinka tusi doonaa, calaamadihiisa iyo awooddiisa idinku tusi doonaa. Fatacrifuunaha, waad garan doontaan oo idinkana kuma intifaacaysaan garashadaasi, gaalada kuma intifaacayaan. Wamaa rabbuka, Nabi Maxamedow, rabbigaaga ma ahaanin bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan. Rabbigaaga ma aha, Nabi Maxamedow, bikaafilin mid halmaansan oo aan maxaan ku rahdaa aan ka warqabin ma aha camaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan. Addoommaha wax kastoo ay samaynayaan Ilaahay wuu arkayaa. Mar haddii Ilaahay wuu arkayaa lagu yidhahdaa, marna waa wacdi waay, wixii wanaag oo samayso ballanqaadkeedii khayrkeedu waay. Marna waa waciid waay, wixii lagu faray haddaad fartoomi weyso goodigeeda ayaa meesha ku yaala. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa la yidhahda Suuratu Shucaraa ayaa la yidhahdaa, waa makiyo waay. Aayadaheedana waxaa la yidhahdaa waxa waaye 227 aayadood waaye. Suuraddan Suuratu Shucaraa la yidhaahdo aayadaheed aaday u gaggaaban yihiin. Waxa waaye Suuratu Shucaraa maadaama ay makiyo tahay, waxyaabaha ay naga daweynayso oo ay naga aan ka faa'iidaysanayno waa usuulu diin waay, diinta usuusheedii.
Waxyaalaha diinta ay ku taagan tahay oo tawxiidka ah oo risaalada rasuulka sala allahu caleyh wasalam in dadka la soo saari doono. Waxa waaye sida suuradaha makiga oo kale unbay u hadlaysaa. Waxay ihtimaam siin doontaa oo si fiican hoosta ugu xariiqi doontaa jaanib alcaqiidati wa usuulu liimaan ayay ka hadli doontaa. Suuraddan waxaa lagu bilaabi doonaa Qur-aanka ayaa lagu bilaabi doonaa, oo Ilaahay wuxuu usoo dejiyey khalqigan inay ku hanuunaan. Waxaa kaloo layidhahdaa sharaf in maxaan ku rahdaa lagu helo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Maxaan ku rahdaa Ilaahay inuu ku daaweeyo amraada, cudurada bini aadamka ku dhacaya, Qur-aanka in lagu daaweeyo. Waxa waaye suuraddan waxaa laga hadli doonaa mowqifka mushrikiinta iska taageen ayaa laga sheekeynayaa. Waxay beeniyeen aayadihii cadcadaabay beeniyeen, waxa waaye xujooyinkii, waxay codsadeen mucjiso kale oo aan Qur-aanka ahayn ayay codsadeen, ayay codsanayaan ayagoo cinaad iyo isla weyni ay ka tahay. Suuraddan waxay kaloo ka hadli doontaa rususha Ilaahay qaar ka mid a ayaa laga sheekayn doonaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rusushaas uu soo diray inay bini aadamka ay hanuuniyaan oo waddada ay tusaan. Wax waa lagu bilaabi doonaa Nabiyullaahi Muusa kaliimullaahi ayaa lagu bilaabi doonaa, iyo Fircoonkii iyo wixii ay isdhex mareen oo daaqiyihii jabbaarka ahaa iyo wixii dhex maray mudaaradii dhex martay dhexdooda. Waxaa la ishaarayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo siduu ugu adkeeyey Nabi Muuse xujooyinka cadcaddaa uu siiyey, oo wax waaye baatilkiina dhabarka looga jebiyey. Waxaa kaloo laga sheekeynaya qisooyinka, qisada laga sheekeynayo xalaqaad oo jadiid ah waaye, qayb cusub waaye, oo waxa waaye la caddayn doono cibro qaadasho iyo in laga faa'iidaysto iimaanka iyo waxa waaye dadka Ilaahay rumeeyey, bayna aliimaani waduqyaan ayaa laga sheekeyn doonaa. Suuraddan waxay kaloo ka hadli doontaa Sayidina Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam, Khaliiluraxmaan, qisadiis ayaa laga sheekeyn doonaa, iyo mowqifkii iyo qowmkiisi iyo waxaa waaye aabbihiisa iyo wixii dhex maray asnaamta ay caabudaayeen. Waxa waaye waxaa la muujin doonaa waxa waaye quwada iyo xujada ayaa la muujin doonaa. Waxaa kaloo la caddayn doonaa baatilka iyo baatilnimadiisa iyo cinaadkooda, waxay ay caabudayaan waxaan waxna maqlaynin oo waxna waxa waaye aan maqlaynin, aan lagu intifaacaynin oo aan laga faa'iidaysanaynin ayay waxaan ku rahdaa ayay caabudayaan. Xujana waa loo keenayaa, Ilaahay waxdaaniyadiisii tusaysa ayaa loo keenayaa. Taasina marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu annaaficu wadaar inuu yahay ayaa lanooga sheekeynayaa. Ilaahay asaga inuu wax noolaynayo, wax dilaaya ayaa lanooga sheekeynaya. Kadib suuraddan waxaa loo soo gudbi doonaa kuwa mutaqiinta ah iyo kuwa maxaan ku rahdaa baadiyoobay, assucadaa walashqiyaa, mid kastaba, koox kastaba meesha ay ku dambayn doonaan. Suuraddan waxaa kaloo ay raaci doontaa qisooyinka ambiyada Ilaahay. Nabi Nuux qisadiisa wax laga sheegi doonaa, Nabi Huud, Nabi Saalex, Nabi Luud, Nabi Shucayb, dhammaantoodaba nabadgelyo naxariis korkooda Allah yeele. Waxay caddayn doontaa suuraddaani sunnada Ilaahay siduu ugula dhaqmaayo Ilaahay dadka maxaan ku radaa ula dhaqmaayo rususha beeniya sidii loola dhaqmi lahaa, waxa waaye oo caadadooda ay noqotay rususha inay beeniyaan. Maxaan taasna kitaabka sidaas ayuu wuxuu ka sheekeynayaa qiimihiisa ayaa laga sheekeynaya Qur-aankani iyo meesha uu ka yimid masdarkiisii. Ugu dambays suuraddan waxaa lagu khatimi doonaa waxa waaye ugu dambays waxa waaye mushrikiinta ayagoo been abuurkooda ayaa la radinayaa. Maxaa yeelay Qur-aankaba waxay ku sheegayaan inuu shayaaiin ay soo dejiyeen. Waxa waaye maxaan ku rahdaa tanaasuq, maadaama Qur-aanka laga sheekeeyay, haddana Qur-aankii ayaa lagu xirayaa tasmiyada suuraddaani. Marka maxaa loogu magacaabay suuraddaani Suuratu Shucaraa? Maxaa loogu magacaabay? Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka sheekeyn doonaa dadka shucarada, gabayaasha, kuwa gabiya akhbaartooda ayaa laga sheekeynayaa. Taasina marka waxa waaye ayagoo mushrikiinta lagu radinayo oo lagu celinayo Nabi Maxamed ay ku sheegayaan shaacir, inuusan rasuulka shaacir ahayn ayaa shucarada looga sheekeynayaa iyo waxyaabaha maxaan ku rahdaa shicirka ku yimaada. Ilaahay markuu uga sheekeeyey waxa waaye waxaa loogu celinaya beenintoodii iyo buhtaankoodii ayaa la leeyahay: washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciis ayaan suuraddan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd, gaal iyo muslimba adduunyada ugu naxariisanaya, Alraxiimi, allihii naxariistiisa khaaska ahayd, mu'miniinta aakhira ugu naxariisanaya. Daasiimiim, da'da iyo siimka iyo miimka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daasiimiim, da'da iyo siimka iyo miimka macnaheeda waxaa la yidhahdaa Allaahu aclamu bimuraadi bih.
Ilaahay asagaa yaqaana ujeeddada uu ka leeyahay daasiin miim. Maxaa yeelay Ilaahayna daasiin miim iyo suuradahaasi, xuruufahaasi muqatacada ah, Ilaahayna ma fasirin oo macno uma samaynin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ma fasirin. Carabtii Qur-aanka lagu soo dejiyey luuqadoodana wax loo isticmaali jiray ma jirin. Marka Ilaahay baa yaqaana. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay Qur-aanka inuu mucjizo yahay ayaa lagu garanayaa. Daasiin miim, tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisu waaye, almubiini oo cad. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii waaye, almubiini oo cad. Macnaha Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa waxa waaye aayadaha kitaabka Qur-aanka ah gacanta ku haysa ayaa la leeyahay, fartaa lagu fiiqina. Tilka taas ayaa leeyahay aayaatulkitaabi, Qur-aanka aayadihiisa waaye, kitaabka aayadihiisa waaye, almubiini oo cad, oo waxa waaye mucjisadiisa ay taam tahay. Waxa waaye qofkii fiirfiiriya. Lacallaka waxaa dhici karta baaqicun nafsaka, naftaada inaad halaagto, anlaa yakuunuu mu'miniin. Lacallaka baaqicun nafsaka, lacallaka waxaa dhici karta baaqicun nafsaka, naftaada inaad halaagto, allaa yakuunuu inaysan noqonin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey inaysan noqonin darteeda inaad naftaada la halaagto ayaa dhici kartaa layidhi. Nabi Maxamedow, lacallaka waxaa dhici karta baaqicun nafsaka, naftaada kii halaagaya waxa waaye allaa yakuunu mu'miniin, iimaan la'aantooda saad u murugsan tahay inaad naftaada halaagto ayaa laga yaabaa baa layidhi. Rasuulka ayaa la sabarsiinayaa sala Allahu calayhi wasalama, waxa waaye si uusan u murgin oo iimaan la'aantooda iyo gaalnimadooda uusan uga murgin. In nasha, haddii aanu doono, nunazil, waxaanu soo dejinaynaa, min asamaa'i, cirka xaggiisa waxaanu ka soo dejinaynaa. In nasha, haddii aanu doono, nunazil, waanu soo dejinaynaa, calayhim korkooda, min asamaa'i, xagga cirka waxaanu ka soo dejinaynaa, aayatan aayad, fadallat waxay ahaanaysaa acnaaquhum luquntooda lahaa ayaga khaadicuuna inay khuduucsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay in nasha, haddaan doono, nunazil, waxaanu soo dejinaynaa, calayhim korkooda, min asamaa'i, xagga cirka, aayatan aayad. Waxa waaye aayad oo maxaa waaye Ilaahay xagga inuu ku soo dejiya wuxuu awoodi karaa aayad oo ku qasbaysa oo dhagax korka inta laga saaro iimaanka inay qaataan lagu qasbaayo ayuu Ilaahay wuu soo deji karaa. Oo waxa waaye reer Banu Israa'iilba, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahum dulla, macnaha buurta ayaa korka laga soo saaray, ma rumaynaysaan la yidhi. Ilaahay hadduu rabo saas waa awoodaa. Oo fadallat ay ahaato, ay noqotay, acnaaquhum luquntoodana waxay noqotay lahaa ayada khaadicuuna, aayadahaasi inay u khuduucdo. Macnaha mar Ilaahay waxaan awoodnaa buu leeyahy in wax xoog badan oo iimaanka ay ku qaataan inaan dusha aan kaga soo dejinno waan awoodnaa, oo marka luquntooda ay raariciyaan oo ay u khuduucaan, maxaan ku raha, si qasab ah, laakiin ma samaynayna buu yidhi. Waxaan rabnaa iimaanka qofka inuu doorto, aan lagu qasbin. Macnaha saas waaye. Maxaa yeelay Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku socday waxa waaye shaqaawadooda inay ahlu naar ay noqonayaan, ayaga ay dooranayaan. Laakiin haddii xoog lagu qasbi lahaa, waxa waaye sunnada Ilaahay bay khilaafaysaa taas. Marka taasaa leeyahay. Marka Ilaahay sunnadeena saas kuma soconin buu yidhi. Qofna iimaan laguma qasbaayo, laa ikraha fi ddiini waaye. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu muminiin baa rasuulka lagu yidhi. Iimaanka qofna laguma qasbaayo, qofkuu raba asagaa dooranaya. Ciddii rabta ha doorataa le, ciddii rabtana ha diito. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wamaa ya'tiihim uma yimaado, min dikrin waana uma timaado, wacdi uma yimaado, min alraxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa xaggiisa uguma yimaado, waanadaasoo muxdathin oo cusub, ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhu aayadihii waxa waaye mucriduuna, dikrigii way ka jeesanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa yaatiihim uma timaado gaalada, min dikrin Qur'aan uma yimaado, waxyi uma yimaado, oo min dikrigaasoo min alraxmaani, Ilaahayga naxariista badan xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin oo cusub oo hadda soo degay uma yimaado, oo waqtigii uu soo degaayo aayad ku soo degaysa ma jirto, ilaa hadday soo degtaba kaanuu waxay ahaayeen canhu aayadahaasi waxa waaye mucriduuna, wayba ka jeesanayaan, way iska diidayaan aayadahaasi, way ku jeesjeesayaan, kuma maxaan kula ma fiirfiirinayaan, kuma wacdisamayaan, kuma cibro qaadanayaan. Faqad xaqiiqe eh kadabuu way beeniyeen, Fasaya'tiihim, waxaa u imaanaya, anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay jeesjeesayaan warkoodii ayuu u imaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu fakadabuuhu, way beeniyeen. Waayahay, way beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxaa u imaan doonta, anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesayaan, wixii ay ku jeesjeesayeen, waxa waaye warkoodii xaqiiqadii ayaa u imaan doonta. Waaye waxa waaye beenintii way arki doonaan ciribteedii, jeesjeeskii ciribtiisa way arkaayaan. Kadib Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa cadamadiisii iyo awooddiisii iyo qudradiisii. Makhluuqaadka ayuu naga tusaya wuxuu Ilaahay abuuray iyo sancada Ilaahay tusaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa, qudradiisa inay kaamil tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arkin, ila alardi, awalam yarow kam ila alardi, dhulka xaggiisa miyaysan arkin oo fiirinin, kam in badan ayaa ambatnaa aan soo bixinay, fiiha dhulka dhexdiisii iyo aan ka soo bixinay, sooma arkaan? Waa min kulli zawjin, nooc kastaba, kariimin oo wanaagsan. Ina fii dalika kaas la aayatan, cibro qaadasho waay. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum badankooda, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey maaha. Awalam yarow, sow ma arkaan, sow kuma cibro qaadanayaan, sow ma fiirfiirinayaan cajaa'ibta Ilaahay? May fayaan ila alardi, dhulka may indhaha dib may ugu celiyaan oy fiiriyaan, kam in badan baan ambatnaa aan soo dhalinay oo aan soo saarnay, min kulli zawjin, nooc kastaba, kariimin oo wanaagsan, sinfi kasta oo wanaagsan inaan dhulka aan ka soo saarnay, khayraad fara badan oo ay ku intifaacayaan oo noocyo kala duwan ah inaan dhulka ka soo saarnay, soo ma arkayaan? Inna fii daalika kaas la aayatan, cibro qaadasho waay. Waxa waaye waxaasi waa cibro qaadasho waay, wax lagu cibro qaato, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa ku tusaayo waay intaasi oo dhan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum badankooda, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahaanin. Ilaahay badankoodii wuxuu leeyahay Ilaahay ma rumaynin. Waa waxa waaye damicii waxa waaye taasi. Marka waxa waaye dahar dhabarkoodii waxaa ku tusay marka inay waxaani badankoodiba ay gaalaba yihiin. Ilaahay uu leeyahay dadka badankooda maba rumaynin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, lahuwa asaga alcasiizu, allihii haaliba waaye, alxakiimu oo falsuub, alraxiimu oo naxariis badan. Wa ina rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaaga, lahuwa alcasiizu araxiim, lahuwa alcasiizu, allihii cisigiisa haalib yaha waaye, alraxiimu naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye haalib waa, casiiz waaye, arrinkiisa wuu ku adkaanaya, awood ayuu leeyahay gaalada ciddii ku aasadaba inuu Ilaahay ka aargoosto. Waa raxiim, waa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiis ayuu u naxariisanaya. Naxariistiisa waxaa ka mid ah dadka maxaa waaye wuu u kaadiyaa, cadaabkeeda iyo cuquubadana kuma soo dedejinaayo, asagoo awood u leeyahay. Marka Ilaahay waa casiiz waaye, wuu ka aarsanaya ciddii khilaafta amarkiisa khilaafta oo waxa waaye Ilaahay khayrkiisa caabuda. Waa raxiim, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii u toobad keenta ay usoo noqotana wuu u naxariisaya. Ilaahay casiiz baa lagu sheegay, marka haddana waxaa la yidhaha raxiimna waa lagu daray. Waxa waaye qofka ciziga leh, xoogga leh, waxa waaye xooggiisii Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo cizi ah haddana waa naxariis badan yahay. Ciddii maxaan ku rahdaa arrinkiisana wuu ku adkaanaya, wuuna xoog badan yahay. Waxa waaye maca daalika addoomihiisa waa u naxariisaya. Maxaa naxariista awood, maxaa qofka awoodda leh, alqudratu lkaamil leh, waxa waaye qofkaas ayaa weyn, qofkaas ayaa maxaan ku rahdaa wax la caabuda ah. Awoodna waa leeyahay, haddana waa naxariis badan yahay. Waid waqti, wadkur ka sheekay, id waqti naadaa rabbuka, rabbigaagu u dhawaaqay, Muusa, Nabi Muuse ayuu Ilaahay markuu u dhawaaqay, aniti qowma aalimiin, u tag baa layidhi, qowmka daalimiinta ah u tag ayaa layidhi oo gaaloobay, qowma Fircawn, Fircawn qowmkiisa u tag baa layidhi. Aniti alqowma aalimiin, qowmka daalimiinta u tag baa layidhi, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisa u tag. Alaa yattaquuna, alaa yattaquuna, ma Ilaahay ka cabsadaan? Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuuna, inay ibeeniyaan, wayadiiqu, waxaa ciriirimaya, sadri, laabtayda, walaa yantaliqu, mana furmayo, lisaani, carabkayga. Fa arsil, Ilaahow ii dir, dir Ilaahow, ilaa Haaruuna, Haaruuna Ilaahow igu dar oo nabi iga dhig buu yidhi. Waid naadaa rabbuka, wadkur ka sheekayna Maxamedow, id waqti naadaa rabbuka, rabbigaaga uu dhawaaqay, Muusa, Nabi Muuse uu u dhawaaqay. Nabi Maxamedow, waxaad uga sheegaysaa gaaladaani iyo muminiinta dadkoo dhan waqti Nabi Muuse Ilaahay markuu u dhawaaqay, Nabi Muuse oo u dhawaaqay jaanibu turul ayman uga dhawaaqay, oo waxa waaye inuu Ilaahay uu u diro Fircawn iyo mala'iisa inuu u diro. Aniti, u tag baa layidhi, u tag qowma aalimiin. Waxa waaye waxaan markuu Ilaahay u dhawaaqay aniti alqowma aalimiin, waxa waaye waxaa loogu dhawaaqay inuu u tago qowmka daalimiinta ah, naftooda dulmiyey, gaalnimada ku dulmiyey, macaasida ku dulmiyey, Waxa waaye waxyaalo badan caabuday, istibcaad waxa waaye ay addoonsadeen dadkii ducafada ahaa oo waxa waaye reer Banu Israiil addoonsaday, kuwaasi u tag baa layidhi. Qowma Fircawna waa lasii adkaynaya. Fircawn qowmkiisa u tag ayaa lagu cadfay. Qowma Fircawn shay waaxid un waay kaas. Waxa waaye qoomka daalimiinta waa qowmu Fircawn un waay. Alaa yattaquuna, may Ilaahay ka cabsadaan? Maxaa waaye inay Ilaahay qaabkiisa inay iska ilaaliyaan. Taasi marka waxa waaye tacjiib waay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa dulmigooda meeshuu gaaray, ifraadkooda iyo gardaradooda meeshuu gaartay ayuu Ilaahay nooga sheekaynaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, Ilaahay buu la hadlaya: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuuni, inay i beeniyaan. Nabi Muuse wuxuu leeyahay: kuwaas anaa aqaan, anaa kusoo dhex koray, waa kuwa kibir badane. Aniga waxaan ka baqaya, Ilaahayow, inay i beeniyaan risaaladayda iyo waxaydoo dhan inay laad ku sallaaxaan ayaa ka baqaya. Wayadiiqu sadri, laabtayda inay ciriiri ay noqoto, beeninta ay beeninayaan inay aniga aan dhibsado ayaa dhici karta. Waaye walaa yantaliqu lisaani, carabkaygana waxa waaye aanan gudan karin. Walaa yanaliqu, macnaha walaa yanaliqu lisaani, carabkaygana ma furmaayo. Carabkiisana waxa waaye xoogaha waxbaa ku jiray baa layidhi. Waa markuu waxa waaye timirta iyo markuu yaraa timirta iyo dhimbisha loo keenay, dhimbisha maxaan ku rahdaa, carabka ayaa wax ka gaaraa la yihahda. Mise waxaa kaloo la yihahda 10 sano uu ka maqnaayo, luuqadaba waa hilmaamay. Walaa yanaliqu lisaani, carabkaygana ma furmaayo oo si fiican ulama hadli karo, oo waxa waaye sidii dhammaystirnaa wax uguma sheegi karo. Beentaa waaye ay dhahaya. Fa arsil, Ilaahow dir, ilaa Haaruuna, Haaruun intii ka ah ha ii kaalmeeyo, risaalada gaarsiinteeda ha igu kaalmeeyo. Nabi Muuse maxaan ku rahdaa, wuxuu codsaday Nabi Muuse waxawaaye cudurdaar ayuu codsaday, waxawaaye cudurdaar ayuu keentay asagoo codsanaayo, maxaan ku rahdaa, cid ugu kaalmayso. Cudurdaarkaasi saddex cudurdaar ayuu keenay, bihalaathati acdaar. Mid kastaba waxa waaye, maxaan ku rahdaa, midda kaleba ay kasii horaysaa. Beenin wuu ka cudurdaartay, laabtiisa inay ciriiri noqoto waa ka cudurdaartay, waxa waaye inuu carabkiisa aan furnayn. Beenintaasi waxa waaye waxay ku imaanaysaa, waxa waaye waxay keenaysaa inay laabtiisa ay qalbigiisa u ciriirimo. Ciriirigaasina waxa waaye sababtaasi marka waxay noqonaysaa hadalkaygu uusan, maxaan ku rahdaa, culayskiisii darteeda. Wuxuu ku khaas yeelay, maxaan ku rahdaa, waxa waaye calaa lisaanihi waxa waaye xubsa, macnaa carabka inuu ka xirnaa oo carabka xoogaha wax ka gaarsanaa. Sida maxaan ku rahdaa, waxa waaye Ilaahay uu ka baryay waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, marka uu leeyahay wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhiya ushdud bihi asri waashriku fii amrii kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Marka Ilaahay.